Gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa maanta shaqadeeda si rasmi uga bilaabmay diyaaradda Qaran oo gaar u noqon doonta cargo-ga ama alaabta, iyadoo ay wada shaqayn doonaan shirkadda Som Turki oo iyaduna ka shaqaysa dhinaca cargo-ga. Madaxda shirkaddan ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaraddan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Nuur Xaaji Xuseen oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, Khaalid Maxamed Yaro oo ah maamulaha Qaran Cargo iyo weliba Hibe Baashe, kuwaasoo ka xog warramay waxyaabaha ay qaban doonto diyaaraddan cusub ee dhinaca cargo-ga.
Waxa aanu jecel lahay inaannu maanta halkan ka iclaamino bulshaweynta reer Somaliland in si toosa loo furayo diyaarad cargo ah ama sida loo yaqaano xamuul oo ka imanaysa waddanka Turkiga, caasimadda Istanbul, imanaysa caasimadda Somaliland Hargeysa, Jabuuti iyo Muqdishoba si toosa. Diyaaradda waxaa la yidhaahdaa Som Turki ama Qaran Cargo ama Qaran xamuul qaada weeye. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha Jabuuti, Soomaaliya, Somalilandba aanu leenahay fursaddan cusub ee idiin bilaabantay waa inaydu ka faa'iidaysataan. Haddaan in yaroo tacliiqa idinka siiyo, waxa weeye alaabtaada markaad ka soo rarato Istanbul 8 saacadood qura ayay ku imanaysaa Hargeysa, Somaliland. Waa qiimo jaban. China laftigiisa way ka imanaysaa. Markaa dadkeennii bilaha iyo u soo socon jireen China, Dubay, meel walba alaabta waa laguu soo qaadaya. Marka waa bishaare Somaliland. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysa nin kastoo dalka alaab keenayow, waa qiimo jaban oo wanaagsan.
Anigoo ah magacaygu yahay Khaalid Maxamed Axmed, Khaalid Maxamed Gare, kana mid ah shaqaalaha ahna managerka Qaran Cargo. Waa kolleyba hadalkii inteedii badan waa la yidhi, wixii la yidhi waa la yidhi, anigu waan soo gaabinayaa un. Waxaan leeyahay maanta oo bishu tahay 18 bishii sideedaad, waxaa maanta si rasmi u bilaabatay Qaran Cargo. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland ha ku soo hirtaan Qaran Cargo.
Ani magacayga waa Hiba Baashe. Waxaan ahay mulkiilaha Baasha Travel and Cargo Agency. Waxaana nahay agentka u noqonaya Qaran Air, Qaran Cargo, Jabuuti iyo Hargeysaba. Waxaan maanta customerkayga qaaliga ee sharafta leh aan ugu bishaareynayna inay Qaran Air maanta cargogii u horeeyey uu ka soo dhaadhacay magaala madaxda Hargeysa, Somaliland iyo Muqdisho. Waxaanan ugu bishaareynayaa khaasat ahaan inta bacmushirka reer Hargeysa inay xafiiska Baasha Travel ay yimaadaan, ay maaragtay cargoga iyo Qaran office baa jirta, ay kasoo qayb galaan. Flightkan ka imanaya Turkishka ilaa iyo Hargeysa waa flight direct ah oo toos ugu imanaya. Kii ugu horeeyay weeyaan maanta Somaliland ka dhacay. Markii hore waxay ahayd flight aanan direct ahayn oo kolna Jabuuti lasoo marinayay, kolna lasoo marinayay Muqdisho. Marka waa farxad weyn, waa fursad aad u weyn oo qaaliya. Waxaan jecelaynaa dhammaan bacmusharka oo dhan ay kasoo qayb galaan.
Waxaan soo dhaweynaa diyaaraddan Qaran Cargo oo aan aad ugu baahnayn xagga wakhtiga alaabahana loogu keenayo oo ay muddo badan naga maqnaan jirtay. Kenya inoo soo mari jireen mararka qaar, Jabuuti muddo badan oo naga maqnaan jireen ilaa 20 cisho, 25 cisho. Haddana waxay noogu imanaysaa diyaaraddani, ay noogu keenaysaa hal week.
Qaran Cargo run ahaantii waa fikir loo baahnaa oo aad u wanaagsan oonay hore u jirin. Qaran Cargo xafiiskeedo mainkeeda oo ku yaalla xafiiskeeda Dhoolayara area. Markaa waa wax loo baahnaa, waa Turki, Dubai, China iyo Jabuuti.
Waxaanu aad ugu mahadnaqanaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inaanu maanta furno, annagoo dadaal badan iyo wakhti badan ku bixinnay.